Waana ku faraxsanahay yani booqashada ay soo booqateen.
Waa wari kabeeriga weyn.
Wallahi speechless alaabta speechless.
Waxaa waaye maanta maqaayad Soomaalida ka shidan tahay. Meeshaa ma laga sheekey karo.
Hadda ka waran familada waa imaan karaan dadka?
Way imaan karaan familada, dhalinyarada waxa u badan dhalinyaro waaye, qayb gadaalay leedahay oo yani martiqaadadii lagu sameeyo.
Waxaa maqli jirteen mugtahay federation iyo Ken iyo saxan.
Kalaankal busketi.
Kalaankal busketi.
Double kalaankal.
Ah, double iyo waa kuwaana ma fahanteen horta.
Mar kale haddaan Wien imaado lacalla meesha aan ka bilaabaya haddii wixii la cunaya inta le waa fahantin.
Hey, my brothers. Hey, my brother. My brothers. Af Soomaaliga u adkaaday igu qaatay English.
Okay, let's go, let's go.
Okay, halaas hataa waxaa waaye hordhac waaye qaata, ma fahantay inay qosashaan muhiim ahayd. Waxaa joognaa maqaayad Soomaalida. Maraq acabunaa. Maraq hee acabunaa. Amazing waa maraqaan. Ani maraq noocan waa ku haystaa. Haddaaba inta kiilaya waa ku haystaa. Kaamiradan waxaa ah my brother Yaasiin. Dhinaca waxaa fadhiya Isaaq. Legend Maxamed, my brother Liibaan. Marka waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala asxaabta kale kommentiyadooda fiirnaa meeshaan waa ka khadiirnaa cunto noocee cuna aan cambuula rabaa.
Dina umalaya horta. Shalay horta iigu dambeysay, laakiin maanta waxa weeye midba mid kasii daran maqli jirno.
Aad iyo aad.
Waxa weeye hadda maanta waxa weeye midkan dadkan dhan madmadow waa la siiyey maadaama aan cadahay kan cadaa leegu soo sheego, ma fahantay?
Ha dhameynaya.
Caadi waay.
Sabaa soo xasuusta wallahi. Wallahi bilaa sabaa soo xasuusta.
Haye, meeqaa siisay? 10 tobanaad?
Hore tobankiiba aniga kunaan siiyey, tobankiiba 1000. Kabeeriga weyn.
Anaa kabliirka meesha.
Yes, nin kaliya shaqay karo.
Jaakada baarlamaanka waa la wataa. Waa wajiyo badanayo. Ma la fahmi karo.
Laakiin kanuundigan wax ku dhacay.
Haddaa imaatid oo cuntada usoo laaban wayso.
Faraxsanahay sheekhi maatinkiisa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Taageersanahay.
Waxaa maqli jirteen mugtahay federation iyo Ken iyo saxan Kalaankal busketi.
Kalaankal busketi. Double kalaankal.
Ah, double iyo waa kuwaana ma fahanteen horta. Laakiin ninkan ma uu fiiriyo, waxaa ma hadli kari intoo waxaan arkay ma uu hadli karo.
Fiirnaa nin.
Adi hadda cunto la fiirinaysaa.
Abuu sheegaa jirta, ma fahanti?
Haye.
Markay cuntada oo wax jira ahayn indhaha ma u roon, ma fahanti? Waa ka tegay, ma fahanti? Laakiin cuntada markay indhaha u roon tahay ay caloosha u roon tahay.
Aad weyn.
Ma fahanti?
Waar hadal weyn oo ku hadla ninka.
Sheekh, laakiin waxaa waaye waxaan
Sheekh wuxuu bataagan yahay bani waxaa ma cuninbo saa Yurub imaad waxaa ma cuninbo.
Okay, say something. Sheikh Maxamed, maxaa leedahay?
Bahasha horta kor lee ka arkoyaa, fahantay? Laakiin way
Gudaha waa dib baa samaynaysaa.
Ah.
Okay.
Gudaha wax ka jira wax yar maaha.
Dhib ma lahan, markaa dhamaysada kula hadli doonaa.
Soo ma?
Yeah, of course.
Markaa dhameeya.
Yaaska nin waxaa jooga mataqaanaa meeshaan.
Haye.
Waa ismashquuliyo ciyaarta marka intay ka bilaabay isla sugaa firimbiga dhirrig.
Yaa kaas waa kana waa la soo qabtay.
Ninkaan ana haddii ninkaan i weydiiyo oo lii dhaho Ashcari ka waran, Ashcari wax kale waaye. Wixii diyaarsan loo jecel
Tali dadka dhan waxay sheegayaan inaa ismashquulisay, maxaa ka jiro?
Meel kasta camera ka socoto gaas aad u maastay shirkan jiraad bartiisa ku egyahay.
Qadadan ka waran, haddaa tan cuntid 3 maalin wax ma u baahanaysid, no?
Walaalkii markaa dharkaa jawaabta bixin karaa.
Waa bixinaysaa.
Laakiin indhaha ma ka dhergtaa doon.
Hadday baahi ku hayso maqaayad Maama Qamare imaa leedahay.
Sax waa. Hadday baahi ku hayso Maqaayadda Maama Qamar aa imaanaysaa.
Maama Qamrele.
Warka uu xiran yahay.
Maama Qadar haddaa imaatid oo aada dhargin oo bariiskaas aa ugu soo laabanin, anagaba inta ciyaar ciyaara u
Maqaayadan waxay furan tahay ilaa 2023-kii bishii sagaalaad, laakiin ka hor waxay furaay 2016-kii qaybta jaaliyadda Mersha Strasse le waaye 74. Kadib 16-kii, 18-kii waxaan furtay ilaa meesha kasoo horjeeda oo 69 ah. Waa maqaayad iyo dukaan iyo waxay ahayd meel geemka lagu cayaaro.
Sax sax.
Waana jeclahay inaan karinta.
Si fiican.
Taqriiba koox.
Maqaayadda hadda ka waran, familada waa imaan karaan dadka?
Way imaan karaan familada, dhalinyarada waxa u badan dhalinyaro waaye, qayb gadaalay leedahay oo yani martiqaadadii lagu sameeyo. Haddii meer iyo wax la rabo qol gadaalaa jiro loo habeeyo dadka markay imaanayaan. Waxaa kaloo jiro qaybtaas kaleeta rabaa yani mustaqbalka inaan uga dhigo qaybta dumarka oonu xiro insha Allah korkeeda iyo waxeeda u dhamaystiro.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waanu ku faraxsanahay yani booqashada ay soo booqateen.
Aad iyo annaguna waan ku faraxsanahay 100%.
Yarka wadaadka.
Maxamed.
Quraanka iyo diinta soo geliyay.
Shukran. Shukran. Shukran in badan.
Mahadsantihiin.
Waa mahadsantaadina.
Balbiyeriga waa lahayn, laakiin hadda inaan iska soo xirnaan dooninaa meel kaleeto.
Laakiin hadda uu shaqeeya waqti xadirkan kaas kor waay.
Kaas waa.
Okay, some power Allah. Aad waa mahadsantahay, mama.
Assalaamu
Sheekada cuntada see ku bilaabatay kuu sheegaa.
Haye.
Kow fuudaa laga bilaabay, fuud mise maraqa laga bilaabay? Maraqa lahaa.
Haye.
Maraqa dhagsiisa caloosha ku alaabtaas caloosha.
Furfurme.
Caloosha lagu furfuraa.
Warm up waay, warm up.
Kadibna bariis iyo wixiisa dhan iswataa jug isku siinaya, kadib alaabtana kusoo xira lagu lahaa. Wallahi billahi, another level waa
Ka waran cuntada? How was the food?
Cuntadaas wallahi cunto diyaarsan ahayd. Ratingka waxaan siiyey 10% tobankiiba soo ma?
1 over 10, yeah.
Ah, 10% aa siinaya.
10 over 10 asiinaysaa.
Because ani waxaa test gareynaya, waxaa iska dhahay ma hadday tafuudka ruruna u sheegay 9% siiyey kan, laakiin wixii kaloo hadda jug lusku siinaya 10% siiyey.
Aniga waxaa sii 10 10 waa aa siiyey. Hadday 100%, 200% haddii laa waa sii lahaa ani.
Wallahi horta maasha Allah, haddii kaftan laga tago, cuntada ma laga sheekeyn karo. Horta waxaa weeye waxaad soo xasuustay horta sab ma fahamtid?
Wala.
Wallah xaqiiqdii aroos sabta aroos marka ma aragtaa?
Sabi aroos maxaa waaya?
Sabiyaasha aroos.
Adiga waa isku dhex yaacday malina.
No. Sabiyaasha arooska.
Kulli duwan waa wejigiisa.
Aniga kun 10 xitaa waa ka tegina aniga.
Okay.
Kun.
1010 asiinay. Okay.
Hadda saa hore idinkuugu sheegnaba videoga maqaayadda Soomaalida oo aan wadnay, reerkareynteeda iyo qiyaasta aan ku qiyaasayno ama aan ku cabirayno ra'yigeena, tobankiiba intee ay u qalmataa cuntada maqaayadda Soomaalida ee magaalada Vienna. Qof walbana ra'yigiisa ku dhiibtay. Aniga haddii ra'yigayga horta marka hore waa idinla wadaagay ra'yigayga maraqa, ra'yigayga cuntada kale iyo soo dhaweynta iyo kullina. Haddii aniga ka ra'yi ahaanteeda aan videon ku qiyaasayo, 10% aan siiyey cuntada dheelitirnaanteeda, wax walbo oo maanta aniga aan qof Soomaali oo maqaayad Soomaali u imaan karo oo cuni karo. Way nagu sharaftay maqaayadan. Waxaan leeyahay maqaayadan waxay u baahan tahay Soomaalideena dhammaan inaan taageerno meel walba ay ka joogaan Vienna. Haddii aad Vienna imaanaysid ama haddii aad Vienna joogtid, maqaayadda Soomaalida waa lama huraan. Cunto maxaa ka helay? Cunto waaliyaa ka helay, waali waali waali.
Hadaatii maraq le ka bilaabnay, amazing uu ahaa. Cuntaa la keenay, waa qadayna, alxamdu lilah alladii adcamana wasaqaana wajacalna min almuslimiin. Amazing, wax walba oo dhammaystirantaha, ma fahamteen? Asxaab badan oo Vienna nagu xiran meeshaan, haddii oo xitaa even casuumaad aad samaysanaysa, family waa samayn kartaa, waa imaanay. Miiskan fiiri, sideed qof aa lagu fadhiisan karaa, 10 qof aa lagu fadhiisan karaa.
Aad iyo aad.
Markaan amazing waa wallahi amazing, amazing. Jawigeeda waxaa sidoo kale aad ugu mahad celinayaa Mr. Lee oo meeshaan keenay oo mataqaanaa kaalin weyn ka qaatay sidoo kale programkan, ma fahamteen? Isagana hal iyo laba kule waan dhihi doonaa. Marka ani waxaa leeyahay best of the best, best restaurant oo Soomaaliya ku leedahay maqaaxi waa halkan.
Waa gabagabeysan hadda.
Ya.
Maqaayadda Soomaalida waa kanaa oo aan kasoo qadeynay maanta qadadii sharafta lahayd iyo karaamada. Sidoo kale maqaayadda magaceeda waxaa waaye Midnimo. Waxaa ka helaysaa cuntooyinka kala duwan ee Soomaalida.
Bariis iyo hilib labadu waa keli, ama kalaankal ama dooro, waxna isku qaadaaday. Okay, shaax iyo Soomaali, shaax Soomaali waa helay.
Maqaayadan waxay ku taalaa xaafadda 15aad ee xaafadda koowaad, labaad, saddexaad. Waa maqli jirteen maho Spiegelstrasse. Waxaa weeye Bahnhofka dhac aa dhehe train stationka waa kasoo deganay.
Westiga, ma? Okay, U-Bahnkaas soo raaci kartaa and then you can come here.
Waa kasoo degay dhac.
Hal daqiiq hataa ma soconaysid, hal daqiiq hataa ma soconaysid, horaa ka joogtaa. Habeenkii waa imaanaya, casho fududa iska cunay. Subaxdii waa imaanaya, quraac diyaarsan, beerkaaga, kelidaada, waxaaga waa iska cunay, ma fahanti?
Calooley soo xitaa.
Xataa haddaa Soomaalida waa naqaanaa mugta buuq waa jecelnaa mo. Xataa haddaa guri ku caajito, buuq rabtid, magaaladan degantahay inta iska.
Wax walba waa la helaa, ma fahanti?
Muuqaalka xiga sidaasi hee.
Asalaamu calaykum.
Amaane Allah.